Wararka ka imaanaya magaalada Gaalkacyona waxay sheegayaan in jaamacad cusub oo lagu baranayo caafimaadka qaybihiisa kala duwan laga furay magaalada Gaalkacyo. Wariyaha Soomaali Channel uga soo warama magaalada Gaalkacyo, Xasan Xuseen Xasan, ayaa warkan halkaa ka soo diray.
Jaamacad cusub oo lagu magacaabo Global Science University oo lagu baranayo caafimaadka qaybaheeda kala duwan ayaa waxaa laga furay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, waxaana daahfurka jaamacaddan cusub lagu qabtay hoolka shirarka ee dugsiga sare ee Cumar Samatar ee magaalada Gaalkacyo, waxaana daahfuray duqa degmada Gaalkacyo Axmed Cali Salaad iyo madaxa jaamacadda Global Science University Dr. Dhagacade. Furitaankii daahfurkaas jaamacaddan ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka degmada Gaalkacyo, maamulka gobolka Mudug, ardayda wax ka barata iskuulaadka iyo machadyada kala duwan ee magaalada Gaalkacyo, haweenka gobolka Mudug, dhallinyarada, odayaasha iyo qaybaha kala duwan ee bulshada reer Gaalkacyo. Jaamacaddan ayaa sida ay noo sheegeen mas-uuliyiinta furay waxaa lagu baran doonaa caafimaadka qaybihiisa kala duwan, kaas oo loo raadsan jiray waxbarashadeeda dalka dibaddiisa. Furitaankii kadib ayaa waxaa halkaasi ka hadashay Deeqo Warsame Yuusuf oo ka mid ah madaxda jaamacaddan cusub, faahfaahinna ka bixisay jaamacaddan cusub waxa ay tahay iyo weliba waxa ay bulshada u qaban doonto.
Haddaan u gudagalo mawduucaygan oo ku saabsan Global Science University, waa jaamacad cusub oo laga furay wadanka, gaar ahaan Puntland, gaar ahaan gobolka Mudug. Global Science University waxay bixinaysaa waxbarasho tayo leh, una tayo leh ubadka soo baxaya iyo kuwa hadda jira iyo kuwa imaan doonaba hadduu Alla idmo. Global Science ma dhahayna waxay bixin doontaa dhammaan waxbarashada jaamacadaha laga barto, laakiin waxaan leenahay waxay bixin doontaa waxbarashada ku saabsan caafimaadka. Maxaa yeelay jaamacadaha waxaa lagu bartaa waxyaabo kala duwan oo badan, laakiin anagu waxaan qaltiri doonaa markaa fiirinay baahida ka jirta gobolka inaan sameyno jaamacad dadka hanqaltirta xaggooda baahida caafimadeed.
Madaxa jaamacadda Global Science University Dr. Cabduqaadir Maxamed Jaamaca Dhagacade ayaa dhalinta reer Gaalkacyood ee waxbarashada jecel waxa uu ugu baaqay in ay ka faa'iidaystaan fursaddan ay bixinayso jaamacadda Global Science University.
Programka universitykan Global Science horey baa laydinku deeqa iyo qoladii iga horreysay oo research ka hadlaysay inay ku soo bandhigeen. Anigu waxaan idinku saa'idin kara waxaa weeye facts aan igu khasabtay ama aan tiimkaygii ka shaqeeyey in la suubiyo oo aanu gallo adventurekan university inaanu ka furno Puntland, especially inaanu ka furno Gaalkacyo, oo aan hayn caafimaad keliya, laakiin wax kasta hadhow interest gaarayn kadha oo yani wax ka qaban kadha, laakiin hadda lagu bilaabahayo caafimaad.
Duqa degmada Gaalkacyo Axmed Cali Salaad oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey jaamacaddan cusub.
Jaamacadda tanna dee bulshada annaga uga wakiila, maxaan ku rahdaye, codka kan iyo mas-uuliyaddaas waxaan leenahay waa ku faraxsannahay, soo dhowaada, wadin dhiiri gelinaynaa qolyaheenna kale. Cabdulqaadir wuxuu ka soo noqday bannaanada, waa raggii dadkii inaga tegey, gabdho iyo wiilalba bannaanka waa tii loo yaacay burburkii ka bacdi, dabadeedna yaa noo soo noqday sida Cabdulqaadir u soo noqdaan leenahay.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Yuusuf Jaamac oo ah guddoomiyaha gobolka Mudug, soona dhoweeyey isaguna jaamacaddan, sheegayna in jaamacaddani loo baahnaa in laga furo magaalada Gaalkacyo xilligan.
Waxaa sharafa maanta dhallinyarada intaan tirada leeg inay isugu yimaadeen halkan munaasabadan jaamacadda lagu daahfurayo, iyaduna waa mustaqbal iftiimaya. Jaamacaddan maanta waa soo dhowaynaynaa, waana u hambalyaynaynaa. Waa jaamacaddii shanaad ee laga furay Gaalkacyo dhankeeda Puntland.
Xasan Xuseen Xasan, Somali Channel, Gaalkacyo.